Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, sa wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Aragti wanaagsan oo wacan, soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay channelkayga la kulantay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaa ila joogi jirtay, qeybta like-ta, jazaakallah kheer. Soona dhadhawaada gabdhow. Meeshan ku yaabaan fadhiyaa, ma fahanteen? Ana reero reaction ma ihi, laakiin waxyaalaha qaar oo waxaa jirto la gudbi karin oo la yaabtid, la faja'did ayaa jiro. Reere hadal ma ihi, hadalkada xataa si fiican iskuguma fiicnin, laakiin waxaa jiro waxyaalo ah markaad la yaabto oo la faja'do oo asxaab qurux badan oo qiimo badan kugu xiran yihiin, gabdho wanaagsan, qalbi fiican, inaad la sheergaraysid waxyaalahaas oo kale inay ka fooljignaadaan, ma fahanteen? Hadda dhowaan salaada hor tukaday, xataa xoogaa waa iska dadaalanahay. Marka waxaan arkay Caasho yartii, Caashadii oo la barooranayno, waa wada ogtiin idinkoo dhan, waa wada taqaaniin gabadhii Caasho yar la dhahay, saddexda cunug laga haystay oo laba cunugna Jarmal looga haysto oo hal cunugna Switzerland looga haysto, oo ayaan dhowad lacag in loo aruuri loo mar lacagaa loo aruuriyey, marna in lacag loo aruuriyo la rabo ayadaa diiday, ma fahanteen? Familkeyga ii aruurinayo iyo Soomaali wax uguma baahni iyo waa ogeedeen waxa baasuuka ee afkeeda ka baxaayo. Hadda waxaan arkayba anoo TikToka fiirinayo iyadoo naag la dagaalayso oo weliba ayadana issoo qarxisay. Ka sheekeeya naagta. Markaad joogtid wadamada gaalada, waxaa ka mamnuuc ah in guri islaameed inaad tagtid, naag kusoo duuftid aa ka mamnuuca. Inay naag aaday gurigeeda ee weliba kaamirada meeshaas ay dhigatay, hadayba hadda surwaal iyo madax qaabasho iyo caay iyo geesiyaan ahay iyo ay bilowday, walaa cid ugu fatxun malaha, ma fahanta? Waaba iga dhacday maana, wayba iga tufan tahay. Waagii hore walaa qof qumana u malayn jiray gabadha markay cay loo soo qoro, war cayda ka daaya, waa hooyo ilmo laga qaatay, war niyada u dhisa, war gabadha taageera, war dumarow aan taageerno, war dumarow ilaah ka cabsada. Walaahi qoraalkaas u qori jiray markastoo aan ku arko, maxaa la dhihi jiray, live TikTok. Laakiin ima taqaano, way baran doontaa. Yaa aniga yaan ahay? Who I am? Who are you? Yaa meeshaan who I am iyo who are you maba ka shaqeynaysaba. Meeshaan oo kale markaad joogtid qurbaha, waxaa la rabaa in dantaada ilaashitid kow, in caruurtaada haddaa haysatidna labadaas gacmood aa ku qabsatid. Haddii oo qadar kugu dhacdo oo gaalo kaa qaadatayna, qaabka aa kusoo ceshan lahayd falkeed inaa gashid, inaa hooyo adag naqatid, inaa respect dadka u muujitid, qofka kaa qaldanna ka dhaqaaqdid, qofkii saxanna aa wadatid. Waxaa la rabaa nolosha aa iska soo dhigtid si caruurtaada aa u heshid. Hadda gabadha maba u maleynayaba inay caruurta dib u helayso, maxaa yeelay waxyaala iyada hadda samaysay oo weli gacanteeda isku soo qarxisay oo haddana fiidihii iyada lee duubatoo meel dhigataa, haddana soo bandhigta. Ka waran waxaas? Maxay tahay qaladkaas? Gabadhan ma fiyooba, qur-aan saaray u baahan tahay. Haddii dad tolkeeda ay jiraan, gabadhan waxa loo sheega caruur waayo, way yartahay, waxaas ka baxa. Waa naag saddex da-ood dhashay, naag yar ma ahan, ma fahanteen? Marka wallaahi bilaahi waaba dhunkaasaaba ikala go-anba saa uga xanaaqay maanta, waaba caadiba ma ihiba anaaba wallaahi boqolba boqol maraaya. Waxaanoo kale wax la fiirsan kara ma ahan, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Markay soo oyshana wallaahi runtii waa la oynaa, waa la danqanaa, laakiin waxyaala ay ku hadlayso masku dhaqmayso waa kheyro mas-uulnimo, waa maxaa la dhahaa, dabaalnimo, waa akhliyarnimo. Runtii dadka reactionka bixi ma ihi, aadan ula yaabay runtii. Xoogaa waa iska xanuunsanaa, HB-ga igu yar, maadaama fidii maanta aan soo dhigay aan kasoo sheekeeyey, xoogaa HB-ga igu yar. Marka hadalka badan xataa wuu idhibaaya, xoogaa waa neeftuuraya, ma fahanteen? Laakiin waxyaalahan qaar qalad waaye, gabadhaasa loo aqli celiyo. Haddii dad tolkeeda ay jiraan ama qaraabadeeda ay jiraan, gabadhan wado qaldan ay ku socotaa. Gabdhow, gabadhan ha loo aqli celiyo haddaad daristihiin. Aniga Jarmalka waa joogaa, laakiin isku magaalana ma joogno, isku gobolna ma joogno, waa laba maamul goboleed ayaan kala joognaa, ma fahanteen? Wallaahi markay barooran jirtay oo 24 sac TikTokaas ay ka on jirtay, wiilkaygoo saasaa u tagay markay dhihi jirtay, wallaahi lambarkeeda waa raadin jiray. In badanna TikToka dhiirigelina ugu qori jiray. Waxaan waa laga gudbaa, waa itixaan, is astur marka hore, salaadaada tuko, Ilaahay isku xir, wax kasta way kuu hagaagayaan. Wallaahi nolosheeda dadka TikToka oo daaqadaha qabsada ma ihi aniga.
TikTok waa isticmaalaa, way ii furan yahay, laakiin dadka oo 24 sac fiidina soo boosta gareeyo oo live kana galo ama live soo furto ma ihi. Laakiin gabdhaha oo wanaaga jecel oo kheyrka jecel inaan u falow dhaho oo markay waxyaalo oo ii sheeg adiga oo ku anfacayo ama ku raaligelinayo ama ii sheeg adiga yacni famil ahaan ku quseeyo markay ka hadlaayaan ama wadanka ku nooshahay bee-idiisa oo kale, waan dhiirigeliyaa. Laakiin gabadhan wallaahi dhowr maraan damcay inaan qabsado daaqadeeda aan waxna u sheego oo lambarkeedana ka qorto, laakiin gabadhi ayadaaba isku dheeshee, gabdhow ayadaaba isku xaarta gabadhi. Yaa qof caruur ka maqan yihiin oo inay maanta qaabkii caruurteeda ay kusoo ceshan lahayd, dariiqadeeda ay mari lahayd. Walaalayaala, waryaan iigu daalinin, kow dheh, meeshaana soo saaraa fiidiyaha, fiirsada. Wallaahi bilaa waxaan ku hadlaa iyo wixii kale xataa maskala garanaya.
Ayadaha iga kaa fujiso. Maxaa yaa iskale soo gurigeeda qofkii yaqaana wuu yaqaanaay. Waxaa hoose imaba yaqaanaan dadkan ani Caisha aqoon.
Alaabtaadaan ku haya maxay tahay, Caash?
Alaabtan soo saar.
Alaabtaan ku haya maxay?
Gurigaaga alaabta ku jirta soo bixi.
Alaabtaan ku haya gurigayga kaaga jirta maxay?
Wase anaa guriga igu timaado miyaa maanta? Macalada iska dhashaya hooyada. Axlaam waa baranaysa. Waa baranaysa Axlaam. Macalada ku dhashay hooyada hoose. Leeyahay. La dhashay eeyada. Waa eedis, waa eedis. Adiga balaayan kala. Balaayan kala saari. Cabdiqaniyow! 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 Waraa Cabdiqani! Leeyahay. Dhashay. Waxaa lagu dhahay xaamilo weeye dil. Yaa xaamila? Waxa lagu yidhi waxaa xaamila iskama kicin. Mala xaamila ayaa wax ku dhigay. Ilaa ila dhashay. Wejigaygu af. Intuu xumad iska bedelo. Wejigaygu ilaa hadda layaa nacalad ku dhashay. Yaa daalay. Calaad wax ku dhashay. Nacalad ku dhashay. Hooyadaa was cash. Waa eesis Axlaan. Naagtii naagtoona. Xaqaa ku keenay ayaa gurigay aad kuga soo dhawaystay. Cabdiqaniyow! Cabdiqaniyow! Waraa Cabdiqani! Hooyadaa was xaq waa kii.
Sida ayaa fadhi. Sida. Sida ba. Sida. Casho. Stop. Stop. Sida. Ii banaan. Soo kac. Orod soo kac.
Abaarkaaga ku tag. Abaarkaaga ku tag.
Orado iska dhaaf.
Waa kuwasayaanu waxa istiraahda farax baruurka haysta waxa lagu haysataa. Waqti ugu taweynta lagu dhaxmiyaa nolosha inta ka dhima saasaa noqonaysa. Sharmuuto, sharmuuto. Hooyada siilka ku hoosay. Nilada ku dhashay hooyada. Siilka hooyada waa elay. Sharmuuto.